Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii 30aad ee ugu dambeysay taxanaha Saadka Qofka Sooman ee bishan Ramadaan ee Kulan Podcast. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo gaarnay xariiqii dhammaadka ahaa. 30 maalmood ka hor waxaan bilownay safar aan ku dhisnay ruuxdeena bishan Ramadaan. Caawa dayaxa bisha cusub ee Shawaal ayaa cirka ku shareeran. Waa habeenkii abaalmarinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in habeenka ciidda loo magacaabo habeenka abaalmarinta, Leylatul Jaa'iza. Maanta waxaanu baranaynaa sida loo xiro xafiiska camalka ee bishan iyo sida loo sagootiyo bishan adigoo rajeynaya in lagugu daro kuwa naarta laga xoreeyey, camalkooda la aqbalay, albaabada jannada loo furay. Dad badan marka ay maqlaan ciidda baa lagu dhawaaqay, waxay joojiyaan cibaadadii, waxay bilaabaan mashquul adduun. Laakiin ogow, habeenka ducada, habeenka ciidda waa mid ka mid ah habeenada aan ducada la celin. Ha iloobin inaad tiraahdo: Ilaahayow, iga aqbal wixii aan soo qabtay, iguna kaalmeey wixii ii haray, i cafi oo i dambi dhaaf waxyaalaha khaladka aan sameeyey. Sidoo kale badi oo akhri takbiirta ciidda. Waa astaan shucuurta muslimka uu leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar ma ahan uun erayo la iska dhaho. Waa ku dhawaaqid in Alle uu ka weyn yahay wax kasta oo la abuuray ama la abuurin. Sidoo kale waa muhiim in xishoodka la ilaaliyo. U dabaaldeg farxadda ciidda adigoo xishoodkii iyo xanuunkii Ramadaanka xambaarsan. Ha u dumin nuurkii iyo acmaashii aad soo sameynaysay 30kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waqti yar. Saalixiintu markii ay timaado bishan Ramadaan waxay dareemi jireen laba shay: cabsi iyo rajo. Sidaas darteed, xiritaanka xafiiska camalka ee bishan wuxuu ku dhammaadaa istikfaarta. Dheh astaghfirullah adigoo u arka in camalkaagu uu yaraa. Saxaabigii weynaa ee jaliilka ah Caliy ibnu Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: u ka walaac badnaada aqbalaadda camalka intaad ka walaaci lahaydeen camalka laftiisa. Caawa intaadan seexan ka hor, fadhiiso sariirtaada geeskeeda, indhaha isku qabo oo dib u xasuuso saacadihii gaajada ahayd, sujuuddii taraawiixda iyo ilmihii aad u daadisay Alla dartiis. Kadib gacmahaaga kor u taag oo dheh: Ilaahayow, Ramadaankii waa naga tegay ee ha naga tagin. Ilaahayow, haddaan gaabinay inoo kaalmeey, haddaan xumaynay inoo naxariiso. Noo qor inaan gaarno Ramadaanka dambe annagoo caafimaad qabna. Farxadda ciidu ha kuu noqoto mid iimaanka kuu zaa'ida oo kuu kordha. Ciidu mubaarak. Waxaan halkan kusoo gabgabeynaynaa 30kii qaybood ee Saadka Qofka Sooman. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegeysigan safarkan dheeraa. Ilaahay hanaga aqbala Ramadaankeena, hana naga dhigo kuwa lagu farxo oo ku farxa camalkooda maalinta yowmal aakhiro. Hana naga dhigin kuwa Ramadaanka uu ku khasaaray oo ku farxin maalinta la is abaalmarinayo ee maalinta yowmal aakhiro. Ha iloobin in iimaanku uu yahay safar socda ee uusan ahayn saldhig la istaago. Waxa aan saxnay waa xaq Alle.
Wixii aan gafnay waxay ahaadeen nafsadeena iyo shaydaankeena. Alle ha inoo aqbalo acmaashii aan soo sameynay bishaan barakeysan. Ciid mubaarak dhammaantiin. Wasala Allahu wasalama calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wixii fikrad ah ama faallo ah hoos inagu reeb, subscribe saar, sina share gareeya insha Allah.